Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Adeer, waa mahadsantihiin. Kulankii maanta wuxuu ahaa madal ay soo agaasimeen hay-adaha xil saaran dib u eegista dastuurka oo kala wasaaradda dastuurka iyo cadaaladda, guddiga la socodka ee baarlamaanka iyo guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka. Marka labada guddi iyo wasaaradda ayaa heer federaal iyo heer dowlad goboleedba ayaa waxay yeeshaan kulamo ama madal ay halka ay marayso la tashiyadu iska waraystaan oo warbixino wada qaataan. Marka maanta waxay ahayd madashaas ayay ahayd. Dabcan waxaa guddiyadu ama hay-aduhu ka shaqaynayeen shan cutub oo ka tirsan cutubyada dib u eegista ku socotay dastuurka. Shantii cutub ayaa maanta madashoodii la furay, cutubyadaasoo la tashiyadii degmooyinka dalka iyo dadweynaha inteedii badnayd soo martay ayaa maanta waxaa la hor keenay, ayaa madasha la hor keenay. Madashaasoo socon doonta 3 maalmood socon doonta oo lagu falanqayn doono horumaradii laga gaaray iyo waxyaabihii ka soo baxay iyo xogna lagu wadaagi doono. Runtiina ah heerkii ugu dambeysay ay marayso in ay ku maaragtay dhowdahay in kalfadhigan la geeyo baarlamaanka federaalka Soomaaliya.
Waa taa wasiir, cutubyo kala duwanaa la tashiya kasoo samayseen gobolada iyo qurbaha, inta waa kasoo samayseen la tashiyada. Bal la tashadii awoodeen hadda ma lasoo gabagabeeyey oo bulshada lagala tashanayay? Halkeese maraya heerarka ugu dambeeya? Maxayse ahayn qodobada waaweyn ee lagala tashanayay dadka Soomaaliyeed?
Adeer, horta haddaan ku hormaro cutubyada la tashiyada lagala sameynayey qeybaha bulshada iyo hay-adaha dowladda heerarka kala duwan oo soo socday muddo sanad ku dhawaada, shantan cutub waxay marayaan horta heer gabagaba ah. Shan cutub oo aad iyo aad runtii muhiim u ah waaye. Cutubka shanaad wuxuu ka hadlayaa baahinta awoodaha ama waxa la yidhaahdo loo yaqaano federaaleynta awoodda la dhaadhiciyo. Gaar ahaan hadda waxaa socda waxa waaye dastuurkiina kumeel gaarka ah waxa uu sheegaa laba heer dowladeed ayuu sheegaa, dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedka. Dib u eegistan socota hadda socota iyo la tashiyada waxaa ka soo baxay in la gaarsiiyo heerka dowladda hoose, in la gaarsiiyo oo saddex heer dowladeed inuu noqdo. Macnaheedu waxa waaye federaalkii inuu dhammaystirmay oo uusan maaragtay ku ekayn labada heer ee dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedka. Tusaale ahaan baahinta awoodihii la baahiyey oo aysan labadaas heer keliya ku ekayn. Dhanka kale, cutubka lixaad waa cutubka baarlamaanka. Baarlamaanku isaga laftigiisu cutubkiisu dibi eegis ayaa ku socotay, la tashiyo ayaa ku socday. Sidoo kaleeto cutubka toddobaad oo madaxweynaha jamhuuriyadda, xafiiskaas iyo awoodihiisa iyo howlihiisa ayaga dib eegisa ku socotay. Sidoo kaleeto cutubka sideedaad oo la yidhaahdo cutubka xukuumadda ama fulinta golaha wasiirada. Ugu dambeyn cutubka sagaalaad waa cutubka garsoorka oo asna cutub muhiim ah oo runtii ka yimid heshiis Siyaasadeed iyo wadaxaajood siyaasadeed ka yimid oo kasoo bilowday golaha wadatashiga qaranka, taasoo macnaheedu yahay garsoorka Soomaaliya ma federaalisnayn, in la federaaleeyo oo hanaanka federaalka, federaaleynta garsoorka wuxuu dhigayaa in garsoor qaab dhismeedkiisu dhamaystiran yahay oo nidaamka cadaaladda Soomaaliya oo dhamaystiran. Hanaankaas ayaa lagu heshiiyey, cutubkana wuu dastuureynayaa insha Allahu tacaala. Shantaas cutub kala fadhigan soo socda ayaa la geyn doonaa. Sidii afartii hore oo kaleeto ayaan rajeynaynaa baarlamaanka 11aad sidaan uga baranay inuu ansixin doono, taasoo macnaheedu uu yahay tusaale ahaan cutubka garsoorku markii uu baarlamaanku ansixiyo hirgelintiisii ayaa la gudageli doonaa, oo ah maxkamadihii ama cadaaladii dalka oo hanaankaas in laga wada hirgeliyo oo isku wada xiran heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo heer ka ee mataqaanaa darajada koowaad.
Waa taa
Maxkamadda isku wada xiran yihiin.
Marka cutubka garsoorka la eego, waxaa sheeg dhowr jeer ku celcelisay in la federaaleynayo. Qaab ceynkee ayuu noqonayaa? Ma hadda qaabka u shaqeeyo ayuu wax ka bedelnaanayaan?
Aad iyo aad, hadda ma federaalaysna oo laguma heshiinin yani hanaanka ama modelka waxa la yidhaahdo cadaaladda ay Soomaaliya yeelanayso ee federaalka ah laguma heshiinin. Heshiiskiisii wuxuu dhacay nasiib wanaag December 2022. Heshiisku markuu dhacay marka wixii ka dambeeyey waxaa socday maaragtay geedi socodkii dib u eegista dastuurka ayaa ku socotay cutubkaas oo guddiyadii kala duwanaa ayaa arkayay, dadweynihii ayaa lagala tashanayay. Hadda ayuu wuxuu diyaar u yahay marka in dastuurka cutubkaas la geliyo, oo cutubkaas markii dastuurka la geliyo macnaheedu waxa waaye Soomaaliya hal qaab dhismeed oo cadaaladeed oo hanaan ayay wada leedahay wada helgeysa. Marka macnaheedu waxaa waaye qaab dhismeedka maxkamadaha cadaaladda waa isku xiran yahay, federaalku waa isku xiran yahay, waaye waa hal qaab dhismeed ayuu wada leeyahay, laga soo bilaabo darajada ugu hooseysa ilaa iyo mataqaanaa maxkamadda ee dastuuriga ah.
Waa taa wasiir.
Wuxuu kaloo yeelanayaa wax la yidhaahdo muhiim aadna waa asaguna golaha la yidhahdo golaha adeeg garsoorka, oo asaguna xaqiijiya madax banaanida iyo gooni isutaagga waxa la yidhaahdo garsoorku inuu laan laamaha dowladnimada ka mid ah inuu noqdo oo uu saddex ku noqdo: laanta fulinta iyo laanta sharci dejinta.
Waa taa wasiir, marka la eego dastuurka Soomaaliya 20kii sano ugu dambeeyay wuxuu ahaa mashruuca weyn ee dalkan laga shaqeynayay. Goorma rajaynaysaa in lasoo gabagabeeyo guud ahaan dastuurka Soomaaliya oo Soomaaliya ay yeelato dastuur mid ah oo ay ku midaysan yihiin?
Hadeesaan haddaba sheegay, kalfadhigan waxaan rajaynaynaa furmi doona haddii Ilaah yidhaahdo maalmaha soo socda inuu shantan cutub inay ku dhammaystirmaan. Kalfadhiga ku xiga ee sanadka bilaha u dambeeyana in shanta cutub oo kaleeto ugu dambeysa ama lixda cutub oo ugu dambeysa in ayaguna sidaasoo kaleeto inuu ansixin doono baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Saasna 15kii cutub ay ku dhammaystirmi doonaan dib u eegistii ku socotay muddada dheer, oo dastuurkiinu ku dhammaystirmi doono oo uu ku meel gaarnimada hadda uu ku jiro uu uga bixi doono.
Waa taa ugu dambeyn dad
Weeye markaa wixii ka dambeeya 2025 dastuurku waxa uu sugayaa waxa la yidhaahdo afti dadweyne ayaa u dhiman markaas wixii taa ka dambeeya.
Ugu dambeyn, shacabka Soomaaliya kaa dhegeysanaya warbaahinta qaranka, fariinta la wadaagaysa maxay tahay?
Fariintaan la wadaagayaa waxay tahay, kolley waxaa socda oo labadii sano ee barkii lasoo dhaafay xukuumadda Dan Qaran go'aansatay oo go'aan siyaasadeed ay ku gaartay inay dhammaystirto dastuurka, iyadoo oofinaysa ballanqaadkii dadweynaha Soomaaliyeed Shacabka Soomaaliyeed u ballan qaaday. Haddana waxaan u sheegaynaa in sanadkan 2025, insha Allahu tacaala, talagalkeennii qorsheenu uu yahay in dastuurka dib u eegistiisii inay naga soo dhammaanayso. Wixii u harana ay ahaan doonaan si haddaad hore u sheegay, sanadka dambe haddii Ilahay wax ka bilowda afti dadweynuhu u qaadaan, haddii Ilahay yidhaahdo. Taasna macnaheedu uu yahay Soomaaliya dowladnimadeedii oo qabyadii iyo ku meelgaarnimadii ka baxday, maadaamay dastuur rasmi ah ay heshay.